Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka saaka waxaa soo galay live anigoo ah Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mowduuc oo waddankeena u faa'iido ah. Sababta isoo gelisayna waxa weeyaan waa markaan arkay yacni wax waajibigu ah oo ay tahay inaan magaraas aan ka hadlo. Sababtaas ayaana keentay in aan maanta live soo galo. Waxa weeyaan aniga hadalkana hadlaya cid lacag uma siiso. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaa wixii waddankayga u dana. Laa shukri cala alwaajib, ammaana kuma rabo. Waa wax aan u arko markaa inay tahay wax waaqici ah oo u baahan in laga hadlo. Waxaan rabaa marka hore inaan fariin u faro dad aan ku arkayay Laascaanood oo hanjabaya oo wax isku khaldaya oo u eg tahayna in ay tahayna Farmaajo inuu magaranaysaa ololihii Farmaajo uu magaranaysaa nimankaasi dabada ka wado. Nimankaasoo leh dad calanka buluugga ee madow qaatay ayaa la xidhxidhay, marka waanu ka cadhaysannahay. Horta dadkaas waxbay isku khaldayaanoo Somaliland horta Isaaq keligii maaha, keligii ma laha. Isaaq iyo Somaliland waa kala gaar. Isaaq waa qabiil gaara oo deganaa meesha oo degan. Somaliland oo waddankaasi la wada leeyahay ka dhexeeya Harti iyo Gadabuursi iyo Isaaq qabiilooyinkiisa iyo Gabooye iyo inta Somaliland degtaba ay ku midaysan yihiin oo wada degaan, xooluhuna isugu jiraan, dantooduna tahay Somaliland oo dhisan, nabadgelyo, carruurta wax ku barato. Isaaqu waa qabiil gaar ah oo degan Somaliland, markaa saasay u kala duwan yihiin. Dadkaasna waxay ku khaldan yihiin marka ay Somaliland ku sheegaan Isaaq. Runtii waa khalad aad iyo aad u weyn, iyaga laftooduna ay iska galeen, waayo Somaliland dee Isaaq kama xigo nimankaasi ka dhawaaqaya Laascaanood. Aan ku horeeya mide, waxa weeyaan wakhtigii ay Puntland fadhiday Laascaanood sidee ahayd Laascaanood? Laascaanood tuuleer bay ahayd, waddan may marayn, jaamacad kamay dhisnayn, dhakhtar may lahayn, biyo may lahayn, wax ay lahayd haba yaraatee ma jirto. Waxaa ku yaallay xafiis yaroo ay qoladaasi Puntland isku magacaawday ay cashuurta ku urursadaan. Horumarkan jaamacadaha, maxaanku idhaahdaa, dhakhtarada, waddooyinka, ammaanka, nabadgelyada, ciidanka bilayska, intuba waxay ku yimaadeen Somaliland cashuurta dadka laga soo ururiyo. Horumarka intaa la eg waxay ku gaadhay Laascaanood kumay gaadhin qabiil, waxay ku gaadhay Somaliland wada jirkeeda ayay ku gaadhay. Haddaba maanta waxaan fariin u dirayaa qoladaasi uu soo diray Farmaajo intuu calanka yaree buluuggaa u soo dhiibay, calankii madoobaaye midowgii lagu hungoobay intuu u soo dhiibay yidhi ku ruxa Hargeysa ama ku ruxa Laascaanood ama ku ruxa Boorame. Horta calankan yari waxba yeeli maayo Somaliland. Somaliland dadkeeda ilaashanaya, dhammaan dadka ku nool Somaliland oo dhan ayaa ilaashanaya. Somaliland waa waddan la wada leeyahay, dadka xoolaha iskugu jira, ammaankaa iskugu jira, nabadgelyadaa iskugu jira. Markaa dadkaa maanta juqajuqaynaya nabadgelyada halkaa intay soo istaageen leh haddii waxaa 40 saacadood lagu samayn waayo waxaasaa dhici leh. Halkan waxaan leeyahay oon fariin uga diraya, horta wax dhacayaa ma jiraan. Nabadda Somaliland qabiilooyinka degan cid kasta dan bay u tahay. Laascaanood bay dan u tahay oo horumar ku gaadhay, Hargeysay dan u tahay horumar ku gaadhay. Nabadgelyadaana wixii juqajuqaynaya ee cadowgu soo dirtana dee cid ka yeelaysa haba yaraatee ma jirto.
Gobolka Sanaag Bari waxaa ka dhisan maanta iskuulle aad iyo aad u fara badan. Tiradoodii ma hayo, laakiin de waxa weeyaan waa iskuullo ilaa iyo de gaadhaya malaha 80 iskuul ayaa ka dhisan. Maalin dhowto laboratory chemistry ayaa laga dhisay Badhan. Niman Somaliland neceb ayaa iska rab dhigay waxyaabahay Puntland meesha keentay iyo waxa Somaliland keento. Somaliland intaas oo macalin, 400 oo macalin talomiya ayay yidhaahdeen, tiradii baa iga maqan, ayay mushaharkooda bixisaa. Mid kastaana mushaharkiisu waa $140 bishii. Bisha marka la gaadho 28-kana wuu u soo dhacaa mushaharkiisu, kama maqnaado. Intaas oo arday ayaa loo diray scholarship oo kadib gobolkaasi Baran deganaa, Laascaanood deganaa. Waxa weeyaan Puntland meelahay gacanta ku hayso gobolkaasi aan iminka ka hadlayo iskuullad kamay dhisin. Dhowr macallin baa ayaa meel yaroo malcaamad oo kalaa ciyaalka wax ugu dhiga oo dee guryo yaroo magaranaysa aan iskuulla ku habboonayn. Bishii waxay siisaa Puntland $40. Weliba afartankaa doolarna waxa weeye afartankaa doolarna 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood marka la isku gaarsiiyaa mar loo soo diraa. Marka horta Somaliland iyo Puntland saas ku kala duwan yihiin. Somaliland waa waddankaasi dadku wada leeyihiin, nabadgelyada wada samaysteen. Isaaquna gaaruma laha, Hartina gaaruma laha, Gadabursina gaaruma laha, Gabooyana gaaruma laha. Waddankaas waxa uu ka dhexeeyaa reer Somaliland oo dhan ayaa iska leh. Waxaana wax lagu yahay waxa weeyaan waa nabadda, nabadgelyada ayaa wax lagu yahay. Haddaba maanta kuwa hanjabaya ee Laascaanood leh haddii la soo degi waayo ninkaasi xidhan 24 saacadood gudahood waxaasaan samayn, horta waxa le waxba samayn kari maysaan, waayo waddankan waxaa ilaashanaya dadka reer Somaliland ayaa ilaashanaya nabadgelyadooda, hadday tahay Hartiga, hadday tahay Isaaqa, hadday tahay Gadabuursiga, hadday tahay qabiilooyin kale ayaa ilaashanaya. Isaaqun keligii meeshan ma laha. Ninkii ay xidho dowladdu kolley xadhigiisaasi dee maxkamadaha jira, dee maxkamadahaasi in lagu kalsoonaado, looyaraa jira, in looyaradaasi lagu kalsoonaado oo magaranaysaa dee laga doodo xadhigga ayaa fiican inta lagu baaqayo colaad iyo dhib iyo qaxar aan jirin iyo barakac. Waayo Somaliland nabadgelyadeedu qabiilkeeta u dan maahe, Somaliland oo dhan bay u dan tahay. Dadka xoolaha iskugu jira horumarkan iyo jaamacadahan ka dhisan Laascaanoodna waxay ku yimaadeen nabadgelyada. Qofku intuu Laascaanood ka yimaado ilaa Togwajaale soconayo, ilaa Jabuuti sidaa u gelayo, waa nabadgelyo ay sameeyeen ummadda reer Somaliland dhammaantood. Qabiil keliya tii keligii muu sameyn, laakiin qabiilooyinkoo dhan baa sameeyey oo saa doortay. Haddaba markaa maanta barnaamijkaa uu wado Farmaajo, ninkaasi ay ilaaliyaan ciidamada AMISOM ee Afrikaankii lacagta ku qaataan ee taangiyada ku jira, intuu ciyaalkii reer usoo dhiibo calamo kii buluug ahaa leh, kacdoon baa ka jira Somaliland, dhalinyaro ayuu ku magacaabay, isagoo iloobay kacdoonkii Hawiyuhu isaga kula jireen. Ilaan labadaa qabiilunbaa isku haystaa Soomaali Talyaaniye. Waxa weeyaan waa Daaroodka koonfureed iyo Hawiyuunbaa isku haystaa. Qabiil kale waa intaasun de waxa meesha isku haystaa. Marka kacdoonkii uu sheegayo, adduunka u sheegayo, beenta ku sheegayo, Somaliland oo doorasho samaysatay oo qabiilooyin weligood aan soo bixin maanta soo baxeen oo magaranaysa ummaddii u dhaqaaqday dhanka wanaagga oo dadkii lagu doortay, ninkii yidhi war aniga qabiil igu dooranaya, igu doorta wax qabad iyo Somalilandnimo, oo dadka ugu badan ay heleen, ayuu Farmaajo rabaa inuu arrintaasi baabi'iyo, uu dagaalka ummadda dhex dhigo aan cidna u dan ahayn. Marka ummadda reer Somaliland diyaar bay u tahay inay isha ku haysa Farmaajo iyo dadka uu u soo diro.
Gacan bira ku qabato ninkii ka hor yimaada nabadgelyada Somaliland, ninkii sidaa dadka walaalaha ah ee hantidu iskugu jirto ee isku danta ah ee isdhex maraya ku celi dagaaladii Afweyne uu dhex dhigay qabiilooyinkaasi, hadday noqoto Dhulbaante, Harti iyo Isaaq iyo Gadabuursi. Afweyne wuu isku diray, wuu isku soofeeyey, qabiilooyin buu kala dhex dhigay si uu ummaddaasi dee u xukumi karo. Ilaahay baa ka soo gaadhay oo waa kuwii Burco ku heshiiyey, ku shiray, waa kuwii gacmaha is saaray, walaalaha noqday, dowlad samaystay. Dowlad maanta loo dhan yaho qabiil ka maqani ma jiraan. Dee qabiil kastaana waxa weeyaan, dee nin kastaana waa ragnimadiiyo dowladdaas uga qayb galo iyo maxaan ku dhahdaa doorashooyinkaas ayay magaranaysaa dee ragnimada isku xidhan tahay. Dee nina kursiga lagu fadhiisan maayo, la odhan maayo adaa qabiilkaasee na xukun maanta lama jirto. Taa waynu ka baxnay, xisbiyeynu qaadanay. Dee markaa ninkii Hartiya dee loolanka ha soo galo, xisbiyadii ururadii baa la furanaya, dee ha ka qayb galo, xusba ha furto, urur ha furto, ha la soo baxo awooddiisa iyo kartidiisa, ummaddana ha yidhahda war ii codeeya, horumarkaasaan keenayaa, ummaddan magaranaysaa halkaa ku hogaaminayaa, waxaasaan samaynayaa, ha soo sharxo. Kii Gadabuursigu waa la mid, kuwa Isaaqu waa la mid. Markaa dadka weliba waxaan ku baaqaya dadka ummadda raba inay qabiilo ka saaraan, waayo ummaddeenna waxay u baahan tahay in laga baxo qabiilka iyo laabqiraaca. Anigoo ree hebela haddaan waxaa lii qabanaynin waddanku wuu baaba'aya dana leeyahay jiri mayso. Iyo dadka Somaliland ku shaabadinaya Isaaq, Isaaqow, war Isaaqu ma laha Somaliland. Somaliland wax la qabiilooyinka dega, Isaaqu waa qabiil gaara oo ka mid ah qabiilooyinkaasi. Marka nabaddu waa macaantee, nabaddaasi Ilaahayna siiyey ha lagu mahadnaqo, ha la haysto, ha lisdhex galo. Baayac mushtarka nin kastaaba dee wax xooli baa iskugu jirta dadkii in badan oo Dhulbahantaha baa degan magaaladaas, dee magaalooyinkan Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama dee cidi kama xigto. Saas kale ninka dee degan reer Hargeysii waanuu Laascaanood isaguna dee u degaa siduu doono, waanu u degaa Baran siduu doono, waanu Laasqoray u degaa siduu doono. Waayo ummaddu waxa weeye markaasi faa'iido keenaysaa isdhexgal, walaaltinimo, wada socod, horumar. Markaa kuwa fidnooda wada ee raba ummadda inay iska hor keenaana dee waxa weeya waan gacan bira la iskaga qabtaa, sida maanta kuwa ku dhawaaqaya Laascaanood ee dowladda leh, dowladda ku shaabadaynayaba Isaaq ee leh haddii aad intaasi ku keeni weydo ninkaasi xidhan waa dee waan waxaasaanu samaynaa, waa hanjabaad, waxaasaanu samaynaynaa. Haddaa dadka calanka buluuga qaatay la soo dayn waayo waxaasaanu samaynaa. War Somaliland calanka buluuga waa laga nacay. Calankan buluuga waa ka ummaddii isku diray. Hargeysaha 1960-kii, 26-kii Juun laga taagay calankaasi, laakiin ummaddani calankaas waa calan fidno, dhiig baa ku daatay, waxa weeyaan khayrkiisu wuu yar yahay. Marka calankan ummaddani reer Somaliland ma rabto, way ka baxday. Calankaasay samaystay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran yahay. Ninkii calankaa ummadda la yimaadaana dee waxa weeyaan waa nin fidno doonaya inuu sameeyo. Marka hadduu qofku rabo inuu fidno sameeyana, ummaddani way iska qabanaysaa. Ummaddani fidno dooni mayso, xeerar bay samaysatay u yaalla. Haddii xeerarkaasi u yaalla dee aan lagu dhaqmaynin, waxa weeyaan dukaankaaga halkaa ku yaalla cida kuu dayn mayso, tuugaa kuu soo dhici, mid qoristaa kuu soo dhici, waa lagu baadhan. Ummaddan waxay ku kala joogtaa waa Somaliland magaceeda, calankaa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran yahay ee taagan ayaa ummaddan kala iyo xeerarka yaalla iyo dee xeero kala dhigtay magarasa ciqaabta ah. Saasaad markaa ammaan ugu seexanaysaa gurigaagii, saasaad ammaan intaad uga timaada Laascaanood aad ilaa Jabuuti u soconaysaa. Haddii laakiin xeerkaa la waayo, dee nin kastaaba calan yaroo buluuga la soo baxo oo calankaa dee waxa weeyaan laisku magaranaysaa, qof kastaaba wuxuu doonaya sameeyo, dee ogoowo waxa weeyaan adiguna socon kari maysid, dhuljiif baa iman, waa laisboobi. Markaa xeerkaa aynu samaysanay ayay ummaddan ku kala socotaa oo ay magaranaysaa isku ixtiraamaysaa oo bileysku ku shaqaynaya oo dowladdu ku shaqaynaysaa. Marka ninka calan buluuga ama madow la soo baxee ruuxaa.
Waxa weeyaan waa nin dembiile ah oo ummaddan raba inuu iska hor keeno. Marka anu waxaan halkan fariin maanta ugu dirayaa kuwaasi maanta Laascaanood fidnada ka dhex wada ee hanjabaadda wada ee dowladda Somaliland ku shaabadeynaya qabiilka Isaaqa eele waanu kici doonaa siduu Isaaq uu kacay. Dee waxaad ka kacdaaba meesha ma jiraan. Nabadgelyaad haysataan, badhaaraa ayaad haysataan oo Somaliland ku gaadheen, jaamacadaad ku gaadheen, dhakhtarro. Xaggee Laascaanood dhakhtar ka lahayd dhowr sano ka hor? Ila waynu ogeyn markay Puntland fadhiya, ma dhakhtar bay lahayd Laascaanood? Ma jaamacad bay lahayd? Waa maya. Ma airport bay lahayd? Waa maya. Ma laamiyey lahayd? Maya. Dowladdii Siraayaa ugu horreysay laami laga dhiso Laascaanood. Marka nimcadaasoo dhan waxay ku timid waa calankaasi uu ku qoriyay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo nabadgelyada iyo ummadda wada socota iyo wada jirka. Maanta nin reer Laascaanood ah ama nin Hartiina inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland cid ka hortaagan ma jirto. Karti uun baa loo baahan yahay iyo ummaddan magaranaysa hadda in lala qaybsado wax oo aan dadka fidno lagu dhex ridin. Marka waxaan leeyahay dadka fidnada wada ha la qabto. Dadka waxgaradka ah iyo dadka wanaagsanna waxaan leeyahay iska dhex qabta dadka fidnada wada. Waxa weeyaan waddankan sharci buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay. Qofkii dembi aan lahayn dee xabsi ku jiri maayo, waa la soo daynayaa, looyaraa jira. Marka waxaas oo nimcaa ayuu Ilaahayna siiyey ee ka Farmaajo soo diray ee lacagta yar lasoo siinayo ee caaqilada, weliba kuwa caaqilada ah, waxa weeyaan gacan bir ah ha la iskaga qabto. Taa intaas ayaan kaga baxayaa. Tan arrinta kale aan ka hadlayaa waxay tahay oon rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan waa golaha guurtida ayaan ka hadlayaa ee Somaliland. Horta golaheenan guurtida ee Somaliland waxa weeyaan waa muddo dhaaf ayaa lagu sheegaa golahan, laakiin anigu si kale ayaan u arkaa. Golaha guurtidu waa gole waaya araga oo ku ah habka intaasoo khilaaf soo xalliyey, odayaal waaweyn oo magaranaysaa dee waddanka xog uu ahaa oo wakhtigii la bilaabay ilaa maanta taagnaa ay gacanta ku hayaan. Marka anu waxaan arkaa haddii golahan doorasho la galo oo la bedelo, maxaa yaa la keenayaa horta? Waayo, dad cusub baa la keenayaa. Dadka cusub awooddii ma leeyihiin iyo waaragnimadii ay ku xallin lahaayeen khilaafaadka soo socda? Waayo innaga dowladdeennu waa dowlad dimuqrasi baynu qaadanay, xeer ayaynu qaadanay dimuqrasi la yidhaahdo aynu isku xukunno oo markaas wax lagu doorto. Khilaafaad badanna de way soo socdaan oo way iman doonaan. Haddaba anu waxaan tala ku bixin lahaa golahan guurtida muddo ha la daayo, yaan lagu degdegin in la doorto dad cusub la keeno. Anugu sidaba waxaan qabaa horta golahan guurtidu runtii kuma habboona doorasho iyo olole, waayo waxaa inoo imanaya caaqilo iyo dad de waynu naqaanaa habka doorashada iminka baarlamaankeena lagu soo doortay iyo codeeya anaa waxaan samaynaya. Marka dad waxaa inoo iman doonaan tayadoodu aanay wanaagsanayn oon ku habboonayn guurti oo qabiilnimo ku yimid oo qaarkood dee caqligoodu yar yahay. Markaan waxaan lahaa golahan guurtida dee adduunyada wadamo badan baa leh golo labaad. Yurubtaan joogno kale golo labaad way leeyihiin, sida waddankan dee Netherland oo kale iyo Belgiumka oo kale. Waxa weeyaan golaha labaad yaa gala? Golaha labaad waxaa gala dadkii waddankan wax u soo taray ee aaminka ahaa, ee masalan wasiiradii hore ee soo shaqeeyey ee wax waddanka soo taray ee dee la hubo inay yihiin dad gaamuray oo odayaala oo ah uun dad waxtar leh ayaa gala, iyo dad aan dowladdaba soo marin laakiin loo garto inay yihiin dad waxgarada oo magaranaysaa laga maarmi waayo. Markaan waxaan qabaa golaheenna guurtida inaan lagu degdegin doorashadiisa iyo beddelkiisa, lagana fikiro oo la isweydiiyo golaheennan guurtida sidee ayaynu uga dunaa golaha baarlamaanka. Waayo dee golaheennan guurtida waa golo dhaqan. Marka wuxuu ku habboon yahay Iminkaba da way tahay oo madaxdii, masle madaxweynayaashii iyo madaxweyne ku-xigeenadu dee xubin bay ka yihiin golaha guurtida, laakiin taa in lasii kordhiyo oo dadka waddanka wax ku tara, dadka maskaxda fiican lehee Ilaahay dee maskaxda wanaagsan siiye ee dee wanaagga ka shaqeeya, wasiiradii hore oo iyagana magaranaysaa, marka hab noocaas oo kale ah in loo soo doorto ayaa aniga fikraddayda igala wanaagsan in la yidhaahdo war ha lagu soo doorto sida iminka baarlamankeena loo soo doorto oo kale, oo markaa ayaa jaantaarawan ka dhacda meeshii, nin kastaaba qabiilkiisu doonto, ay markaa inoo soo baxaan dad tayadoodu aanay wanaagsanayn. Innagu iminka waxaan is leenahay bal ka baxo oo qoladan bedelo, qolo kale keena, oo qoladan baynu karaahsanaa leenahay. Qoladani intaasoo sanay fadhiyeen, waa golo aan fadhiyo uun meesha, laakiin ma isweydiina golahani inta khilaaf ee uu soo xalliyey horta. Imise goor buu khilaaf ka dhex socday golaha baarlamaanka, golaha wakiilada uu xalliyey? Imise goor buu kala dhex galay xisbiyada laftooda iyagoo is haysta? Imise goor buu kala dhex galay, Allah mustacaan, meelo badan oo colaadi ka jirtay waddankeenna? De way badan yihiin. Marka golahani golo iska fadhiyo fadhiyada muu ahayn, golo shaqooyin badan qabtay ayuu ahaa, odayaal badan, odayaal fiican oo waayo arag ah oo waxaasoo khilaafa u soo joogina way joogaan, oo dee loo baahanya inay dadka tababaraan laftoodii, markaas hadda aqoontooda laga fahayso, waayo waxan waa aqoon. Dee aqoontu waa mid aad ku hesho waa aragnimo iyo mid aad buug iyo qalin qaadato ood akhrido. Marka anigu waxaan qabaa golahan guurtida hab kale waa in loo maraa soo xuliddiisa oo laga duwaa habkan loo soo xulo golaheena wakiilada. Taata horena waan u sheegay, moogtahay. Wakhtigan xaadirkaana waxaa habboon golahan guurtida in horta in muddo ah 2 sano la daayo oo sidiisa loo daayo. Haddii lagu soo bedelayo dad ama la keenayo, lagu soo kordhinayo dad waxgarada, de waanu leenahay dad fara badan oo waxgarada oo aqoon leh oo mid diimeed leh oo aqoon maadiya leh oo waddanka waxtar u leh. Dadkaas kale haddii lagu soo kordhinayo waa loo baahan yahay. Midda aanu odhan lahaa waxay tahay golahan guurtiga ha laga daayo dhaxalka. Dhaxalkoo ninka aabihii dhinto meeshiisa yaa la keenin, waayo meesha boqortooye ma aha. Dhaxalka ha laga daayo. Golaha guurtida waxa weeyaan ha lagu keeno dadka aqoonta iyo kartida iyo daacadnimada, ammaanada iyo siduu khilaafaadka u xalliyaan, waayo golahana waa gole khilaafaadka inoo xalinaya. Golihii wakiiladuna isaguna ha ka duwanaado, golihiina sharciyada dejinta samaynayay weeyaan. Marka isaga habkaasi aan ku doorano dimuqraadiga oo nin kastaaba dee karti iyo qabiilooyinka hadda iminka saa loo yaacayo dee ha ku socoto intay ummaddu mabda'ayo dadka lagu dooranaya la odhanayo mabda'a socialismka ama hab kale magarasa qofkii loo soo xulanayo. Dee waxa weeyaan golaheennan wakiiladu saa ha ahaado, laakiin golaha guurtiga yaan loola dhaqmin sidii golihii wakiilada oo kale ayaan qabaa. Teeda kalena waxaan halkan tala ahaan ka siin lahaa maanta madaxweynaha siiba inuu marka hore ururada Somaliland uu furo. Ururada marka la furo, ururadii lagu kala baxa meesha, waayo iminka waxaa jira dad fara badan ayaa jira oo hadday Waddani ku jiraan iyo hadday ku jiraan xusbiyada kaleba doonaya, tayo fiicana leh oo doonaya inay xisbiya furtaan, urura furtaan. Dad badan oo Hartiya ayaa raba inay urura furtaan oo magaranaysaa dee waxaanu ka bixnay ururadan qabiilooyinka u xidhan, saddexdan urur qabiilooyinka u xidhan, xusbaan ujeeda qabiilooyinka u xidhan ayanu ka bixi lahayn. Marka waxaanu u baahannahay in ururadii marka hore la furo intaan guurtida aan la bedelin, waayo haddii ma guurtida la bedelo dee waxaa inaga lumaysa waa aragnimadii ahayd xalinta khilaafaadka. Dad cusub baa inoo imanaya, Waxaynu wala imanayaan garan maayo, garan mayno. Marka midho guntigaaga ku jira baa lay kuwa geed saaran looma daadiye. Iminka golo fiican baynu haysanaa, waa araga kaasoo aynu ku samayno uun waxoogaa badbedelo, dad cusub oo iyagana dee aqoon iyo aaminimaad lagu tumaya hala keeno. Ururadii hala furo. Ururadii markaa saddex xisbi ha ka soo baxaanoo ummaddan ka saara qabiilka, oo qabiilooyinka kale inala degan, Isaaqa la deganna, dee waxa weeyaan ay ku yeeshaan dee awood ayaa loo baahan yahay, oo Harti ama Gadabuursi ama dee ninkii Ilaahay u qore ee hogaamiyii uu markaasi urur dee furo, kadibna halkaasi ummadda dee intuu ku dhawaaqo, "War qabiil dooni maayo, igu caawiya wadannimo," ilaan qabiilku waxba tari maaye. Waxaan rabnaa inuu qabiilooyin ka baxaynu doonaynaa. Markaasi dee ummadda Somaliland ay sidaasi ay helaan saddex xisbi oo qabiilada ka nadiifa, waddankana horumar geeya, jiilasheena dambena haddii Ilaahay idmo magaranaysaa dee u keena horumar iyo qabiilku ay ka saaraan. Waxa dad fara badan oo reer Somaliland ayaa intaasoo hadlaya oo doonaya inay furtaan ururo, oo qaar Waddani ku jira, qaar xisbiyada kale ku jira. Markaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo madaxweynuhu hogaaminayo iyo madaxweynahaba, sida ugu dhaqsaha badan leh ururadii ha loo furo. Kaas ayay ku jirtaa maanta horumarka waddankeennu iyo inay ummaddani jawi cusub hesho oo laga baxo qabiiladnimadan iyo saddex xisbiye u xidhan qabiilooyinka gaarka. Intaas ayaan kaga baxayaa caawa. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.